Deegaanka Kikoneni oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Msambweni oo hoos yimaada ismaamul goboleedka Kwale ayaa waxa ay dadka ku nool deegaankaasi muujiyeen farxad aan la cabiri karin kadib markii halkaasi masaajid iyo markas diinta Islaamka lagu barto ay dhalinyaro Soomaaliya oo ku nool magaalada Mombasa ay gacan ka geysteen sidii loo dhisi lahaa masaajidkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Qiyaastii 73 kilomitir ayay dhinaca koonfureed uga beegan tahay tuuladani ismaamul goboleedka Mombasa. Waddadu waa raf, islamarkaana dadka deegaankaasi marnaba ma aysan rumaysanin si markaasi looga dhabeeyo waxa ay muddo dheer ay ku rajeynayeen oo ahayd in halkan carruurta ku nool ay helaan goob ay wax ku bartaan.
Na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka wazi malipo ya kujenga msikiti biqaulihi, kwa kusema kwake, man bana lillahi masjid bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti atamjengea Mwenyezi Mungu mtu huyo nyumba peponi. Rawahu Bukhari fi kitabi salah, amepokea hadithi hii Imam Bukhari katika kitabu Salah.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah hogaamiyaasha hay'adda Jiilka Mustaqbalka ee ismaamul goboleedka Mombasa oo iyadoo kaashanaysa hay'adda Bisha Cas ee dalkaasi Istoga Imaaraadka Carabta ay masaajidkan ay dhiseen ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhismaha masaajidkani.
Anadana alxamdulilah, maanta waxaa noo suuragalay masjidkii inaan si wanaagsan ku furno, dadka xaafadda inay isku soo baxaan oo isku farxaan oo ku farxaan arrinta masaajidka furitaanka. Anigoo ka rajaynayno inay meesha noqoto meel center oo dadkii ay wax ku bartaan, kasoo baxaan dhalinyar mise yani caruur fiican oo wax barteen dhanka tacliimta diiniga iyo maadiga intaba, insha Allah. Marka waxaan rabnaa in meesha waxyaabo kalaa sii jira. Alxamdulilah, masaajidka waa sameynay, waxaa jira ceel ayaa loo baahan yahay, korontana ma lahan meesha.
Mid ka mid a dadka deegaankaasi ka soo jeeda ayaa isaguna waxa uu si gaar ula hadlay warbaahinta Star.
Naitwa Ali Fadhili Bakari, mimi ni mkaazi ama mzaliwa katika kijiji hichi cha Mwambalazi, na alhamdulillah tunamshukuru Allah tabaraka wa taala baada ya kutupatia taufiki na kupata neema hii ya kujengewa msikiti. Awalan, mwanzo tulikuwa tuna msikiti mdogo ambao kwamba tunatumia na ambao kwamba ulikuwa na matatizo mengi ukihitajia marekebisho na kila kitu, lakini tunashukuru sasa hivi tukapata ndugu zetu ambao kwamba Allah amewapatia taufiki na uwezo wakaweza kutufikia sehemu hii na wakatupatia msikiti mzuri kadhalika na madrasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Allah walipe kila la kheri, na vile vile na sisi pia Allah atupe uwezo na taufiki ili kuweza kuliendeleza gurudumu hili.
Saadiq Muraad oo ka mid ah dhalinyarada ka tirsan Jiilka Mustaqbalka ee magaalada Mombasa ayaa isaguna arrintani ka hadlayay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan aad u faraxsannahay aana ka soo qayb galay masaajid furitaanka lagu furay Msambweni. Waxaana maxaa aad iyo aad u garab noo garab qabtay Hilaal Axmar Imaaraat. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarta, khaasatan dhanka muslimiinta ah, inay aad garab ugu qaataan caawinaanta ee dadkan walaalayahayna ah, inay caawiyaan dhinaca oo xoogi iyo caqli iyo maxaa la diintaba, insha Allah.
Furitaanka masaajidkan iyo markaskan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan dadkan ku nool deegaankan, iyadoona halkan ay noqon doonto meel carruurta deegaankan ku nool ay ka heli doonaan waxbarashada asaasiga ee diinta Islaamka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kikoneni, ismaamul goboleedka Kwale.